Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee arrimaha siyaasadda. Magacaygu waa Ciise Sharaawe Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Wadajir. Fal la yaab lahaa maanta igu dhacay degmada Wadajir, anigoo ku jiro wakhtigaygii shaqada oo u sii socda degmada, ayaa degmada horteeda, meesha degmada iyo laamiga intii u dhexaysa, ayaa kooxo burcada oo gaari saarufo wata waxay igu hor jareen gaarigii. Gaarigii markay igu hor jareen, xabad bay igu bilaabeen. Halkaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Qolada dagaalka maaragtay igu soo qaaday waxay ahaayeen qolo la yaqaan oo ka mid ah dadkii maamulka annaga isku shaqada aan ahayn, dadan aqaan oo wejiyadooda aan garanayo oo maamulkii dhexdiisa mataqaanaa aan isku arki jirnay oo maamulkii qaybo ka mida mataqaanaa la shaqaynayey. Ilaa iyo hadda waan yaabanahay, mana garanayo sababta ay ku dhacday nin adiga aadan iska ilaalinayn oo cadowgaaga aadan ka dhiganayn inuu adiga ku soo weeraro. Ilaa iyo haddeerna ma garanayo ujeeddada lay soo weeraray oo la doonayey in dhiiggayga lagu bannaysto, lagu qaarijiyo. Waxaan ogaaday qaybo ka mid a ayaa lagu soo qabtay, nolosha lagu soo qabtay, qaybna dhaawac baa lagu soo qabtay oo weliba ay naga fakadeen oo gadaalan ka soo qabannay dhaawacooda iyo noloshoodaba aan soo qabannay. Ilaahay baa maaragtay, qofku markuu daacad yahay waddo uu ifinayo. Ilaahay baa maaragtay noo ifiyey, waana soo qabannay. Dhaawacoodayna isbitaal Madiina ayuu yaallaa. Qaybihii nolosha lagu soo qabtayna saldhigga Wadajir ayay ku xihan yihiin. Waxaan codsanayaa laamaha amniga inay hawshaas ay ka maaragtay ka howlgalaan, weliba si deg deg ah, si inta raadkooda uu sii cad yahay. Ma moodayn maanta ka soko inaan leynahay laba cadow, laakiin maanta waxaa ii caddaatay cadowgii inuu ka dhex bilowday dowladdii dhexdeeda oo dadkii annaga aan maaragtay isweheshanaynay oon isku xaquuqda ahayn oon isku shaqada aan ahayn oon hal doon isla saarayn in ay cadow nagu yihiin, ee isbaaro maaragtay dowladdii ka soka isbaara u taallo, inaan la rabin in la wada shaqeeyo, dad maaragtay belaysan oo amnigii maaragtay iyo argagixiso ummaddii ku abuuraya inay ummaddii u dhexeeyaan, ay dowladnimadii ay ka soo horjeedaan oo isbaara ay u taal. Taasna waxaa caddaynaysa nin kula shaqaynaya oo dhinacaaga taagan inuu dhibaato kugu yahay oo adigii uu kugu soo jeedo. Cadowgaas waxaan moodayay in hal cadow aan leynahay, halkaas cadow oo ah argagixisada Al-Shabaab, laakiin maanta waxaa ii caddaatay dowladdii dhexdeeda inay cadow leedahay. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka hawshaas si deg dega inay baaritaan ay ku sameeyaan, dadkii falkaas geestayna sharciga la hor keeno, waajibkooda la marsiiyo. Laamaha ammaanka mar kale iyo mar saddexaad waan ku soo celinayaa. Waxaan leeyahay hawshaas ha laga daba tago. Haddaan laga daba tegin hawshaas oo cadowga annaga hoosteenna fadhiya oon iska ilaalinayno Al-Shabaab, Al-Shabaab ayagaa ka daran, ayagaa argagixiso ah. Ninka kursiga kugu dheggan fadhiya, ku soo hubaynaya, ku soo dilaya, kuu soo diraya dadkii mataqaanaa la shaqaynayey, dad aadan adiga iska ilaalinayno maaragtay hubka markaad wadato intaad soo dhigto asaga aad maaragtay maciin bidayso, asagana ku dilayo. Hawshaas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah, laamaha ammaanka, hay-adaha amniga inay ka shaqo galaan, si deg degana jawaab uga baxshaan.